Awoodeyda oo inaan dikrigan aan xamilo oo nafteyda ama jirkeyga u ahaayeen wax aada iyo aada u culus. Ilaahi subxaana watacaala ayaa waxaan wadayba waan waday. Maalinkii aadka u weyn, anigoo fadhiya fadhiga oo iska fadhiya oo dikriga ku celcelinaya. Barakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Waa muuqaal kale iyo qiso kale iyo runtii aragti kale cusub. Dhammaantii soo dhawaada ayaan leeyahay. Waxaa kaa codsanaya hadday igu cusub tahay in aad kusoo dhawaato channelkeyga marka hore in aad subscribe ii saarto, in aad like fara badana ii saartaan, aana share garaysaan. Maanta waxaan ii wadaa qiso runtii aada iyo aada cajiib u ah iyo dikri aada iyo aada muhiimsan, oo dikrigani oy tahay wax aad in aad ka dhigato ay tahay nolol maalmeedkaaga oo lagaaga baahan yahay maalin kasta in aad akhriso. Dikrigan maanta aan ii wada waxa weeyaan waa taaju dikri: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qisas fara badanna waa aan ka sameeyey channelkeygana aan kusoo gudbiyey. Haddii aad u baahan tahay in aad dikrigan qisas fara badan oo kala duwan aad ka dhageysato, xagga hoose u dhaadhac, waad arki doontaa taaju dikri ayaana ku qoran. Gabadhan haddii aan qisadeeda gudagalo, runtii waa qiso aada iyo aada cajiib u ah, waana runtii waa gabar Carbeed. Qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa, waxa ay tiri horta, waxay dhahday nolosheyda yacni hooyo aabba waa ay kala tageen ayay dhahday. Nolol adag ayaan soo maray. Hooyo aab markay kala tageen, aabba wuxuu guursaday ayay tiri xaas kale ayuu guursaday. Kadibna anigu waxay tiri markaa aabba ayaa la noolaa oo xaaskaa kale ayaa waxay tiri la noolaa. Waxay igu noqotay ayay tiri qof aada iyo aada yacni u dhaqan adag. Waxay imarsiisay ayay tiri ciqaabo kala duwan, nolol aada iyo aada u adagna waa aan isheegay kula noolaa ayay tiri. Nolol aada iyo aada u adagna waxay tiri waa isoo marsiisay, aada iyo aad ayay waxay tiri ii ciqaabi jirtay. Heer waxaan gaaray ayay tiri iskuulka oo ii noqdo meesha keliyaata aan ku cararo, meesha keliyaata aan ku nafiso. Iskuulka markii aan tago ayaa waxaan dareemi jiray ayay tiri nafis, iyo waxaan dareemi jiray in aan kasoo baxay, yacni Ilaahay iga soo saaray guriga aan kasoo tegay. Subxaan Allah. Markii aan waxay tiri iskuulka imaado oo aan asxaabteeda soo dhexgalo ayaan dareemi jiray ayay tiri farxad iyo nafis iyo waxay dhahday yacni Ilaahay subxaana Ilaahay marna un ha igu celinin gurigaas. Macalimiinta ayaan la sheekeysan jiray iyo ardayda. Waxay dhahday subxaan Allah, waxay ii ahayd ayay tiri waxa aada iyo aad aan ugu farxo marka lasoo gaaro waqtiga iskuulka aan imaanayo. Nolosheeda sidaas ayay ahayd ayay tiri. Dadka waxay tiri markii ardayda waxay dhahday fasaxa markii la gaaro aada iyo aad ayay u farxaan. Fasaxaa la gelaya, iskuulka waa laga reysanaya, imtixaanaa laga baxay, waa la nafisaya. Laakiin aniga waxay tiri markii lasoo gaaro in iskuulka la fasaxayo unbaa waxay tiri fikir iyo yacni stress iyo waxaan kasii fikiraya ayay tiri intuu iskuulka xiran yahay waxa isugaayo guriga waxa igu sugaayo ayaan kasii fikiraya, because waxay tiri meel aan kusoo nafisaya malahan. Intuu iskuulka furan yahay waa nafisaa, guriga saacado ayaa kasoo maqanahay. Intaas ayaa waxay tiri asxaabteeda la sheekeysanayo, intaasaa macalimiinta waxay tiri aan la sheekeysanayo, intaas aan ku dhex jira ayay tiri ardayda iskuulka ayaa nafis ii ah. Laakiin iskuulka marka la xiro caqabad kale iyo fakar kale iyo nolol kale adag ayaa ii bilaamin jirtay. Waxay dhahday sidaan sidaa u ahaa oo nolosha adag aan ugu jiray iyo naagta aadkii aadka yacni ii ciqaabi jirtay ayay tiri oo aabahay uu qabay. Waxaan soo gaaray ayay tiri 17 ilaa iyo 18 sano. Waxaa la go-aamiyey ayay tiri in la ii guuriyo. Aabahay waxay tiri wuxuu ahaa aabbo iska maskiin ah oo xaaskiisa waxa ay u sheegto ayuunbuu qaadan jiray. Go-aan waxaa lagu gaaray ayay tiri, gaar ahaan xaaska aabahay ayaa waxay go-aamisay tiri, hoosta ka xariiqday in aan yacni la ii guuriyo. Aabban markaa ay u sheegto waxay aabbo u sheegto ay ka dhaadhiciso, aabbo waa u qaadan jiray ayay tiri, oo yacni hadalkeeda ayaa socon jiray. Iyada ayaa guriga mas-uul ka ahayd. Aabahey waa uu joogaa, waa sax, laakiin waxay tiri go-aamada iyada ayaa qaadato, aabbana waxay soo bandhigto ee ula timaado ayuunbuu ku raaci jiray. Hadalkama soo dabcelinayo oo waa xaaskiisa. Waxay aabbo ula tagtay maalin maalmaha ka mid ah in la ii guuriyo. Waayo hala ii guuriyo ma xumey, yaa la ii guurinayaa? Waxa iigu adkeed, tii iigu darneyd ayaa maalinkaa waxay ahayd ayay tiri in ay gabadhani iyadu keligeed maamadan iska yacni tashatay ee hoosta ka xariiqday In la ii guuriyo oo markaa fikradda ay wadataa waxa ay tahay walaalkeed. Anigu waxaan jiraa, ayay tiri, 17 ilaa 18 udhexeeya. Walaalkeed waxa uu jiraa, ayay tiri, 40 sano. Waxauna leeyahay, tiri, xaas kale iyo caruur ayuu xaas iyo caruur ayuu leeyahay. Go-aankan iyo sheekadan iyo filinkan ayaa waxay ula timid, ayay tiri, aabbo. Aabbana saan iisoo sheegay waaye, wuxuu qaatay, ayay tiri, go-aankii ay gabadhan soo go-aamisay, maamadan ay soo go-aamisay eedaday ah. Subxaan Allah. Aabba, waxay tiri, arinkii ayay hoosta ka xariiqeen, waxaana lagu yiri waa lagu guurinayaa. Waxaana arinka wadatay oo aan dhihi karnaa inayba u guurisayba xaaska uu aabbo uu qabo. Aabaheed waa uu joogaa, meherka asigaa jooga, yacni wax walba, laakiin go-aanka kow yaa soo qaatay, fikradda yaa keenay? Waxa weeyaan xaaska aabbo uu qabo. Sida ayaa waxay tiri anigoo raali ka ahayn oo yacni diidan oo yaaban ayaa waxay tiri sidii la iigu guuriyey. Ninkii waxa uu noqday, tiri, nin aada iyo aada u xun. Nin wuxuu noqday, ayay tiri, yacni dhibaato iyo rafaad iyo kadeed adduun u mariyay ayuu noqday, ayay dhahday. Ninkii ayaa la ii guuriyey. Weliba waxaa ii sheegay lii dejiyey, ayay tiri, xaaskii kale iga sii horeysay guriga ay degneed. Ninkan wuxuu degan yahay, ayay tiri, guri weyn oo fillo ah oo laba dabaq ah. Gabadhana dabaq waxay u degneed, bay tiri, yacni sheegay qeyb bay guriga ka degneed, anigana qeybta kale ayaa lii dejiyey, kori hoosoo kale ayaa nala kala dejiyey, ayay tiri. Ninkan waxay tiri waa nin balwad leh, waa nin, waxay tiri, aada iyo aada u dhaqan xun, waa nin waxa weeyaan yacni macsida iyo dunuubta iyo waxa uu ku dhex jiro, macnaha waxay tiri maskaxdaada maba gelaysaba. Waa nin aada iyo aada u dhaqan xun, waa nin, waxay tiri, dabeecad xun, waa nin gacanta ay kasoo horeyso oo waxay tiri ciqaab iyo dil ayay, waxay tiri, ninkan uu ii geysan jiray. Markii aan arkay, baa tiri, markiiba aan cusubahay aan arkay, aan yarahay, ninkan siduu iila dhaqmaayo iyo dilka iyo, waxay tiri, asigoo khamraysan oo cabsan oo yacni wax u kala soocan, maandooriye ayu nooc, khamri ayu nooc, wax walbo, asigoo khamraysan waxay tiri yacni kugu bilaabaya dilka, asigoo khamraysan oo imaanaya, wax walbo ninkan waa ay ka suurtoobeen, ayay tiri. Markii aan u adkeysan waayey noloshii aadkii aadka u adkeyd ee dilka iyo tacadiga iyo ciqaabta iskugu jirtay, ayaan, waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah aabahey usoo noqday. Meel kale aada ma garanayo. Aabaheeda usoo noqotay, markaasay u sheegtay dhibka haysto, rafaadka waxa la marinayo. Yacni gabadhii meesha madaxda ka ahaydna waa ay joogtaa oo xaaskii aabba ahayd, wiilkana iyada ayuu la dhashtay. Wixii oo dhanba, waxay tiri, aniga igu soo rogtay, waxba kama jiraan, iyadaa naagta noocana, iyadaa beenta sheegayso, iyadaa alifayso, wax walbo iyada ayaa qaldayso. Karaal noqda haddaad maqlaysaan asxaabteeda, buuqa banaanka ayuu ka imanaya. Waxay tiri markaa gabadha wax walba igu soo rogtay, ay tiri, maamadii guriga joogtay oo xaaska aabba u qaba ahayd. Waxay difaacaysaa markaas waxa weeyaan waa walaalkeed iyada la dhashta ayay difaacaysaa. Walaalkeed waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin sidana, waa nin sidana, aabbana waa nii soo sheegay, amarkeeda ayuu qaataa, aabahayna waa maskiin, ayay tiri. Sidii ayay samaysay, waxa weeyaan laba ayay afar aga dhigtay. Soco, gurigaada ku noqo ayaa lagu dhahay, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Meeshii ayaan, waxay tiri, noloshii ayaan ku noqday, waxay tiri, cadaabta ahayd. Halkii ayaan waxaan ku dhalay, bay tiri, shan caruura ayaan ku dhalay. Aabahooda marka, waxay tiri, caruurtayda uu imaado oo ninkan ayaa dhalay, waxay tiri, albaabka markuu kasoo galo argagax iyo, waxay tiri, cabsi iyo yacni kala carar ayaa mar walba, waxay tiri, lagu jiri jiray. Aniga, waxay tiri, aada iyo aad ayay ii dhibaysay noloshan markaan aan ku noolnahnay oo shanta da-na aan ku dhalay, meel aan u luga baxsado iyo meel aan kaga cararana ma garanayo. Aabahayna markii aan u tegay hadda ka horna waa uu soo celiyey, meelaan u baxsado ma aqaano. Runtii ma ay sheegin waxay hooyadeed ugu tagi weysay, dhanka hooyadeed waxay ugu carari weysay, waxaasoo dhan sheekada kuma xusna, laakiin waxa ay ka sheekeynaysaa waxay markaa nolosheedii iyadii i kala qabsaday aabaheed iyo naagtii markaa aabaheed uu qabay. Sida ayaa ku nooleen, ayay tiri. Waxay dhahday keligay lima dilo, keligay, waxay tiri, lima gacan qaado, dhibaatada keligay ma ahan, xaaska kaleba iyo gabadha kale uu qabana, waxay tiri, waa ila mid oo taasi halkaas, waxay tiri, cadaalad baaba ka jirtaba. Dilka ayuunbaa, waxay tiri, cadaalad ninkan uu nagu sameeyey inuu annaga dhanba uuna dilo oo laga kala cararo oo laga kala, waxay tiri, yaaco. Ninkan waxuu lahaa, ayay tiri, qol. Qolkaasi waxa ay dhahday waxa uu ahaa qol yacni lama galaan ah, agtiisa lama maraan ah.
Keligiisa ayaa qolka, waxay tiri, geli jiray. Marka waxay tiri uu imaado asigoo, waxay tiri, nooc kale ah, asigoo cabsan, siduu usii socdo qolkaas unbuu galaa. Qolkan, waxay tiri, meel gooni ah ayuu ku yaalaa. Anaga dhan waa ognahanay tiri, waa naqaanaa in qolka aanan la gelin. Qofkii qolkaa u dhawaada, iska dhaaf in aad gasho, haddii aad u dhawaato ama agtiisa aad marto, waxa aad marayso adiga unbaa arki doona. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay tiri wuu ii yeeray, wuxuu igu yiri, "Dab iisoo shid, dhuxul iisoo shid," ayuu igu yiri. Waayahay ayaan ku dhahay. Cabsida iyo argagaxa iga muuqda hadal kuma soo celin karo. Wax kasta waayahay ayaan dhahaa, wax kasta waan aqbalaa, waan qaataa. Dhuxushii iga dalbaday ayaan, waxay tiri, usoo shiday. Dhuxushi ayuu igu yiri, qolka ayuu ku jiraa, ayay tiri, qolka keligiis ayaa gala. Wuxuu igu yiri, dhuxusha markaad iisoo shido oo aad ii keento, dabcan burjiko ugu soo shubtayaa, dabqaad ugu soo shubtayaa, adugu waxuun dabka lagu soo qaadi karo unbuu igu soo qaaday. Wuxuu ku yiri, "Qolka iyo hordhig, albaabkana iisoo gargaraac." Sida ayay samaysay. Dhuxushii waan kuu keenay, albaabka ayaa, waxay tiri, u gargaraacay. Waxay tiri wuu soo baxay, wuu qaatay, ayay tiri. Marka ninkan, waxay dhahday, qolka wuxuu ka sameeyo lama garanayo. Waxaa u imaada, ayay tiri, asxaab ayaa u imaadaan oo waxay tiri qolkan waa ay la galaan, laakiin qolka waxaa dhex fadhiya, waxaa ku jira waa sidee, yacni qolkan maxaa lagu qariyaa? Waxay tiri cid garanaysa ma lahan, waa qabri xiran. Waxay tiri marka maalinka waxa uu sameeyey, marka aan dhuxusha u keenay, waxay tiri kistoo markuu qolka ku jiray ama markuu, waxay tiri, muddo iga maqnaa ayaa wuxuu soo baxa, ayay tiri, kiyo, waxay tiri, yacni qiiq fara badan saa u qaacanaya. Waxay tiri yacni wax dabqaadoo kale ah oo saa wax gan loo qabanaya leh ayuu dabkii, waxay tiri, shay kusoo ritay, waxbuu saa u qaacinayaa. Aniguba, waxay tiri, qiiqi iyo qaaca ila dul imaaday. Waxay tiri saasuu igu wareejiyey, saasuu igu wareejiyey. Waxay tiri qarmuunka, qamqamka, waxay tiri waxaad moodaa, ayay tiri, kaadi ayaad moodaa, ayay tiri, subxaan Allah, in lagugu qaaciyey. Waxay tiri waan dawaqay, sibaa noqday, waan suuxay. Markaasaa miir iigu dambeysay, tiri. Waxaan soo toosa, ayay tiri, goor maqrib uu soo dhow yahay ayaa, waxay tiri, indhihii soo kala qaaday, gurigii inuu mugdi ah, gurigii inuu, waxay tiri, qiiqii isqabsaday, guriga inuu, waxay tiri, qormuunka kaadida iyo waxa kasoo ureysay aada yaabaysid. Markaa indhihii soo kala qaaday ayaan, waxay tiri, ku cararay caruurteediiaan raadiyey. Caruurteeda, waxay tiri, banaankay ku ciyaarayeen. Gabadhi kale ee yacni guriga ila degneed oo lila qabay ayaa iyadana, waxay tiri, u tagay. Yacni waxay raadinaysaa waxa ku dhacay inay iyada ku kooban yihiin, inay gabadhan kaleba la qabto. Gabadhii marka waxaan u tagay, bay tiri, suuxsan iyaduna oo suuxday ayaan u tagay. Markaas ayaan, waxay tiri, yaabay. Markii dambe iyaduna gabadhii soo kacday. Inta aana suuxinay, tiri, waxa saa iigu dar, waxay tiri, wareejinayay ayuun baan ku wuri, "Waxani waa maxay urka badan ee," waxay tiri, "qarmuunka?" Markaas wuxuu igu yiri, "Waxani waa wixii ku hagaajin lahaa oo ku toosin lahaa," ayuu igu yiri. Markaa wixii ka dambeeyey, ayay tiri, gabadhi kalena aan u tagay iyadoo suuxsan oo dib markaa iyada kasoo naaxday ayaa, waxay tiri, aan yaabanahan labadeenuba. Waxaa ii bilaamata, ayay tiri, kadib waxaa ii bilaamaday xanuun aada iyo aada u fara badan, korkoo dhan oo i xanuuna. Yacni waxay ku leedahay cabsi, walwal, waxaan ku riyoonaya, ayay tiri, masas, waxaan ku riyoonayaa, ayay tiri, maxaa la dhahay, sheegay, bisado. Waxay ku leedahay shayaadiin ayaan arkayaa. Yacni gabadhan, waxay tiri, nolol kale ayaa ii bilaamatay, tii aan ku jiray waaba nimcayba noqotay malaha. Xanuunba xanuunka kale ii dhiibayaa, rafaad ayaan bana, ayay tiri. Ilaahay wuxuu qadaray, ayay tiri, in maalin maalmaha kamid ah anigoo sidii ku jira in, waxay dhahday, la galay xagaagii, xilligii iskuulaadka la xiraayay la galay, fasax ayaa, waxay tiri, la galay. Maalinkaa, waxay tiri, go'aan ayaan gaaray in aan baxo oo hooyaday aan u tago ayaan go'aan ku gaaray, hooyaday inaan u tago oon baxo. Waxay tiri anigu go'aan iskama gaari karo ninkan, waxay tiri, nin aan fahmaya ma ahan. Waan fakeray, ayay tiri, qofka keliyaata ee ninkan fahmaya ee ninkan uu wax ka maqlayo waayo waa walaashiis, walaashiisna waayo waa naagta aabahay uu qabo. Iyadii ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, ayay tiri, inaan baxaa rabaa, mudda hooyo ugu dambeysay. Adigu waxay u aqrin kartay u aqrisay. "Orodoo bax," ayay ku tiri, "gaarigana aniga ayaaba kuu goynayabo, baska aad raacaysaan adigii caruurtaada anaaba," waxay tiri, "kuu goynaya baskana." Okay, Waan soo baxa, ayay tiri. Baska bas yacni muu ahayna tiri nafisa, bas waxay tiri shaqaalayaasha ay raacaan, bas adigu iska kadeedu ahaa. Waqti waxay tiri dheer ayuu waxay tiri u qaatay safarkeena, waayo waxay tiri aad iyo aad ayay u kala fogeen meesha anigu deganaya meesha hooyo degan tahay. Almuhim, waxay tiri ugu dambeyn guriga hooyo ayaan waxay tiri tagnay. Waxay tiri markii iigu horeysay noloshayda aan arkaayo caruurtayda oo faraxsan, waa markii iigu horeysay tiri yaa aan arkaayo maalinkaan dhalay ilaa iyo hadda aan arkaayo tiri caruurtayda oo faraxsan oo dhoola cadeynayaan oo yacni ciyaarta iyo damaashaadka iyo farxadda ka muuqata ayaabaysid. Waa caruur qaylo iyo hooyadoo la dilaayo iyo buuq iyo qaylo iyo aabahoodii hooyada isdagaalayaan uun kusoo indhaqaaday. Intaa caruurteyda waxay tiri sidaan u eegay oo farxadoodii aniguna waxay tiri faraxsanahay unbaa waxay tiri fakiray. Waxaan ku fakiray iga soo go'da, ayay tiri, walle iyo bille inaana dib oo dambe cadaabtii iyo jaxiimadii iyo ninkii noocaa ahaa ee sixiroolka ahaa aanan ku noqonaynin. Waxaa ii caddaatay, ayay tiri, inuu ahaa ninkeyga sixirool oona anigu isixray. Maalinkii wuxuu sidaa iyo waxay tiri ii sheegay iigu koray qiiqinayay inuu maalinkaa isixray ayaa ii caddaatay, ayay tiri. Waxaa ii caddaatay, ayay tiri, ninkani qolkani in uu ahaa qol uu ku barto sixirka, qol uu yacnii kutubta nooc kutubta yacni sheegay sixirka waxaas intuu qolka keensado sixirku baran jiray. Anigana wuu igu tijaabiyey oo yacni sixirkii aniga iyo gabadha kaleba waa uuna sixray, ayay tiri. Almuhiim, waxay tiri waxaa go-aan ku gaaray in aanan noqonin. Hooyaday ayaan waxay tiri go-aankani ma ahan go-aan fudud, go-aankani waa go-aan aada iyo aada u adag, ayay tiri. Hooyo ayaan waxay tiri la wadaagay arrinkii. Hooyo, anigu ma noqonayo ninkaa iyo gurigiisana kuma noqonayo. Dhibaatadii aan soo maray ha igu filnaato shan caruura inaan ku dhalay. Hooyada waxay ku tiri, hooyo, ka fiirso, yacni dhibka aad la kulmi doonto markaad guriga aad tagi weyd, yacni waxyaalo fara badan hooyada ku tiri ka fiirso, go-aankan go-aan fudud ma ahan. Waxay ku tiri hooyo maya. Hooyo waxay ku tiri haddaad adigu go-aanka qaadatay waan soo dhaweynayaa. Waxay tiri istiqaaro fara badan baa tukaday, salaad fara badan baa tukaday, adigu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ii qadaray, ayay tiri, inaanan noqonin, inaan ninkan iska furo ayaan go-aansaday. Ninkan aan iska furo, waxay tiri, ma fududa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaan la kaashaday, ayay tiri. Waxaan sameeyey tiri marka waxaa go-aan ku gaaray tiri inaan u tago sheeqa maxkamadda oo arrinkeyga aan u sheego oo yacni nolosheeda min al alif ila alyaa inaan u sheego oo xaalkeyga halkuu marayo, ninka noocuu yahay, nolosheeda waxaas inaan uga sheekeeyo, si markaa uu ninkan iyo sheeqan uu iga furo. Waan u tegay, ayay tiri, maxkamadii meeshii ayaan tegay. Waxay tiri buuq buuq ayaa iska yari jiray, laakiin waxay tiri in aan qaadiga hor istaago oo xaalka aan u sheego ayaa waxay tiri kastoo igu yar adkaatay in afkeyga ka sheego. Waxaa go-aan ku gaaray tiri marka in aan warqad u qoro qaadiga oo xaalkeyga marka aan ugu sharxo iyo nolosheyda. Warqadii ayaan soo qaatay, ayay tiri. Waxaan ku bilaabay inaan dhaho, qaadiyow, waxaan rabaa inaan ninkan yacni arrinkan adag, arrin adag ayaan sheegay, arrinteedu way adag tahay aan dhehe, cadaalad ayaan kugu yacni tabayaa, cadaalad ayaan kaa rajeynayaa, cadaalad ayaan kugu ogahay anigu yacni maadaama aa qaadigii tahay, adinka ayaa shuyuukhdii ah, maadaama iyo Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna iisoo dhiibay aada noo sheegtaan oo diintii ah, adinka ayaa fatwooda. Adigu waxay tiri erayo soo jiidasho leh ayaan waxay tiri ku bilaabay oo yacni qiiro leh. Kadibna waxay dhahday waxaan u sharaxay xaaladeedii. Markaa waxaan markaa go-aansaday, ayay tiri, in aan markii wax dhan aan dhameeyey inaan warqadda farta aan qaadigii ka saaray, aan dhaho, qaadiyow, yacni waxay aan rabayba halkan ayay ku qoran yihiin. Sadarkii labadii sadar ee ugu horeeyay qiirada lahaa markuu aqriyey, waxay tiri qaadiga wuu qiirooday, waa uuna iska ooyey, ayay tiri, wuuna baxay. Waan yaa waxaana qaadiga maxaa ku dhacay? Meesha wuu ka kacay, kastoo soo maqnaa. Waxyar kadib waxaana ku dhahay, ayay tiri, maxkamadda waa ay xiran tahay, waa lagu kala tegayaa maanta, qaadiga ma soo noqonayo. Masaas ahaa? Waxay tiri waan iska soo kala tagnay. Maalinkii dambe ayaa ama dee waqtigii loo qabtay ballanta ayay ku noqdeen. Qaadigii yacni warqadii aad iyo aad ula murugooday ee gabadhu ay qortay, nolosheedii iyo ninkan iyo sidii loogu guuriyey adigu iyo rafaadka ninka waxay ka tabanaysa, waxaas oo dhan ayay qortay. Qaadigii xukunkii ayuu ku dhawaaqay maalinkii dambe.
Waxa uuna yiri waa ka fasaqan tahay ninka, ninkiina waa uu ka furay. Waxay dhahday markaa waxa aada iyo aada uga walwalsanaa, ayay tiri, ninka siduu ku aqbali doonaa, ninka noocaas ahaa siduu ku aqbali doonaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa waxay tiri ninkan ii saqiray. Wax markuu Ilaahay kuu fududeynayo, qofka si kasta uu adag yahay qalbigiisa Ilaah ayaa gedin karo, Ilaah ayaa yacni qalbigiisa rogi karo. Waxay dhahda waa yacni waxba kama soo qaadin in aan yacni ka dalbaday furitaan, in maxkamaddu ay na kala furtay, khalaas nolosheeda waxay tiri aan noloshiisa asna waxay tiri wataa, ana tayda aan watay already uma baahnaba, waayo xaas kale ayaa gabadha ninkan uu qabaa u joogta. Waxay dhahday markaa nolosheedii ayaa anigu waxay tiri iska watay. Maalin maalmaha ka mid ah anigu waxay tiri nolosheedii wata, caruurteedii waxay tiri iskuul kala geystay oo waqtiga uu dhamaaday iskuulaad kala galay, iskuul kala geystay. Waxaa igu weyn, ayay tiri, gabar dhigata galaaska shanaad dhigata ayaa waxay tiri iigu weyn ee dugsiga hoose. Waxay tiri anigu waxay tiri nolosha iska wata oo caruurteedii waxay iskaga dhex jira ayaa waxay dhahda maalin maalmaha ka mid ah Ilaahi subxaana watacaala ayaa waxay tiri igu ilhaamay. Waxaa moodaata dhegteeda in la iigu sheegayo qof inuu halkan iga taagan yahay oo ii sheegaya muddaa. Waxun baa ligu yiri taaju dikri aqri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ayuunbaa waxay tiri markasta dhegteeda kusoo noqonoqonaysa in aan aqriyo. Waan bilaaba, ayay tiri. Maxaa iga raacay? Aada iyo aad ayaa waxay tiri igu adkaaday, way igu cuslaaday, waan wadi kari waayey, 10 xitaa waan ka aqrin kari waayey. Yacni xanuun fara badan ayaa waxay tiri dareemaya, culays fara badan ayaa waxay tiri dikrigii igu noqday. Haddii aan waxay tiri YouTube-ka furo, asiga ayaa iga soo horbaxayo. Haddaan TV-ga shido, asiga ayaa iga soo horbaxayo, fadligiisa laga sheekeynayo. Runtii dikrigan aada iyo aad waxay tiri cajiib u ahaa. Wuu igu adkaaday, aada igu adkaaday, laakiin waxay tiri nafta waan qasbay. Waxay tiri waa aan ku adkaystay in aan wado ilaa aan gaaray, ayay tiri, inaan aqriyo 100 subxi ah iyo 100 waxay dhahday in galabki ah inaan aqriyo. Saan u waday u waday, waxay tiri boqolaal ayaan waxay tiri gaarsiiyey markii dambe. Ilaa iyo waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo wada oo waxay tiri fadhiya, fadhiga anigoo fadhiya oo waxay dhahday waxaa go-aan ku gaaray markii dambe in aan habeen iyo maalin ka dhigo, yacni waqti kasta inuu carabkeyga una ka bixin. Anigoo waxay tiri iska fadhiya oo dikriga wadaa ayaa waxay tiri hal mar unbaa waxay tiri korkeyga isbedelay oo aniga si kale aan noqday. Wax unbaa igu yiri xaggan dambe gadaashaada fiiri, kor eeg. Saan haddaa usoo jeestay tiribo mise waaba bahal yacni weyn, waxay tiri baala leh oo waxay tiri saa iigu soo socda. Waxaan isiri bay tiri bisinka bisinka naa wejiga ka qarso. Saanta aan u jeestayba hal mar unbaa waxay tiri awood meelay ka timid la garanayn, yacni anigoo dhan baa waxay tiri hal mar inta la iqaaday mal yacni qof la duuliyey camal, kubad lasoo tuuray camal, inta hal mar lii qaadaa saa la ii gamay, sida liisii waday baa waxay tiri jikada liigu tuuray. Hal mar unbaa waxay tiri jikada liigu tuuray. Waxay tiri yacni tuuristii iyo sidaas waxay tiri gebigii la ii qaaday, iligaasaa i jabay, ayay dhahday. Jikadana waxa ay tiri dabka waa uu shidnaa, ofinka ayaa shidnaa, ayay tiri, laakiin waxay tiri waxba kuma noqonin, maan gubanin, laakiin iligaasaa i jabay. Waxay tiri saasunbaa waxay tiri u galgashtay, u galgashtay, u galgashtay, u galgashtay, u galgashtay, yacni waxay isoo gaaray, ayay tiri, dhaawacyo ayaa isoo gaaray, iligii waa iga jabay. Waxay tiri madaxa nabar nabro, korkeyga dhan wuxuu noqday tiri yacni jug ayaa isoo gaartay, ayay tiri. Korkeygii oo dhan ayaa wuxuu noqday tiri meel aan la taaban karin, madaxa yacni kalaro ayuu noqday, qof yacni lagu dhuftay wax lagu dhuftay oo kale, oo markii wax jug kugu dhacdo ama nabar ku gaaro, meesha inay akhtar ku noqoto, inay blue ku noqoto, inay kalaro kalaro ku noqoto oo dhiig oo fariisto, sidaasoo korkeyga waxay tiri gebigiisaba u noqday. Waxay dhahday xanuunkii markaa u adkeysan kari waayey ayaa waxaa u tagay tiri dhakhtarka ayaan tegay. Dhakhtaradii ayaan waxay tiri sheegay, dhakhtarka waxaa jooga tiri dhakhaatiir baa jooga, rag iyo dumar ah. Anigu waxay tiri dumarkii ayaan u tagay. Dhakhtaradii aan u tagay waa ay yaabtay markii korkeyga aragtay. Waxay igu tiri maxaa kugu dhacay? Ma ninkaaga ayaa ku soo dilay? Ma shil ayaad gashay? Waxaan ku dhahay tiri nin ima soo dilin, shilna maan gelin, xaalkii igu dhacay ayaa markaa iga sheekeeyay. Way aqbali weyday. Waxay igu tiri maya, xaalkan oo kale anagu marka yani xaaladan oo kale markay noo timaado aan la kulanno, kiiskani waa kiis adag, booliska ayaan la sheergaraynaynaa.
Waan gudbinaa, iskama haysan karno, kumana daaweyn karo. Yacni ama waa lagu soo dilay, ninkaagaa kusoo dilay, ama shil gaari ayaad gashay. Waxay tiri, maya, anigu maan gelin. Waxay tiri way ka diiday. Markaasay ku tiri, adiga ayay kuu taashaa, askarta wac, booliska la sheergaray, u sheeg xaaladeeda, waayo waa la qabsanaya haddii kale. Almuhiim, waxay dhahday waxa ay soo siisay, ayay tiri, dawooyin ayay isoo siisay, xanuun baabiyaal ayay isoo siisay. Waxay tiri anigoo dhaqaaqi karin oo socon karin ayaa, waxay tiri, guriga kusoo noqday. Guriga markaa kusoo noqday, waxay tiri dawadii laisoo siiyaan iska liqay wax yar ayaan, waxay tiri, waxaan isiri bal iska seexo, hurda ay qabatay. Tiri waa aan seexday. Markaan seexday waxaan ku riyoonayaayay tiri anigoo yacni sida aan u jiifay, waxay tiri kor la ii qaadaa, la ii qaadaa, la ii qaadaa, la ii qaadaa, ilaa iyo waxay tiri waxaan gaaray, ayay tiri, daruurihii baan gaaray. Waa riyadaya. Daruurihii baan gaaray, samadii baan gaaray. Samadii ayaa, waxay tiri, albaabo noqotay, albaabo ayay noqotay, way isfurfurtay. Albaab ayaan, waxay tiri, u dhawaaday. Markaas unbaa, waxay tiri, yacni qof cod, yacni cod waxay la hadlaayay, tiri, naxariis, yacni cod cajiib ah. Waxaana lagu yiri saddex jeer wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Waxa dhammaaday waa maxay? Waxa dhammaaday looma sheegayo. Waxay tiri indhihii baa soo kala qaaday. Indhihii markaa soo kala qaaday, subxaan Allah, waxay dhahday dhowr maalmo kasoo wareeganinba wax alle wixii korkeyga ah ku yaalay dhaawac ahaa hal mar unba, waxay tiri, subxaan Allah, korkeyga caadigii ayuu igu soo noqday. Waxaa u fahmay, ayay tiri, inuu dhammaaday markaa korkeyga ka baxay, Ilaahay uga caafiyey sixirkii la isixray oo ninkaas uu dhibaateeyey. Waxay ku leedahay taaju dikri, yani shayga dikrigan waa dikri aada iyo aada cajiib u ah, waana muhiim. Adiga idaawanayo in marar badanna waan ii sheegay in aad noloshaada dikrigan aad kusoo darto oo aad isku xijaabtaan. Asxaabteyda, qisadeena halkaas ayay noogu dhan tahay. Waxaana rajeynaya inaad qisada aad ka hesheen, waxaana rajeynaya inaad sii sheergaraysaan. Waa inoo qisadan iyo qisada ku xigta.